Xadiis khatara weeyaan, wallaahi billaah, waa xadiis adag. Ilaahay kuwa inagama dhigo. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo xaalkiisu iska fiican yahay inuu iska xanibi kari waayo jihaaskaa yar iyo moobilkaa yar ee laga yaabo inuu jeebkiisa ku sito ama laabtoobkiisa, dabadeedna maqsinkiisa markuu soo xidho inuu idhaahdo iminkaan haddaba u haatashay. Da'yartaba ha u badnaadaane, dhallinyaro faran baa arrintaa aad iyo aad markaa uga cabanaya. Dembiyada qofku qarsadaa waxay sabab ugu noqdaan inuu dib u noqdo, cirbihiisa inuu ka laabto iyo inay khaatimadu ka xumaato. Maalin dhaweed baa nin ka warramaya culimmada ka mid ihi, nin xumaanta iyo waxaa samayn jiray laakiin ka toobad keenay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه.
Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay la gooni noqoshada dembiyada uu qofku la gooni noqdo iyo hawaabka iyo fadliga ku jira inuu qofku gaar markuu noqdo ama uu gooni noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo weheshiga uu markaa xuska alla weheshanayo iyo cibaadaadkiisa uu la gaar noqdo. Walaalayaal, dadkii hore wanaagsanaa waxa u dhaqan ahaa markay gaar noqdaan waxyaabahay uga faa'iidaysan jireen waxaa ka mid ah inay naftooda xisaabiyaan oo naftooda ay markaa weydiiyaan wixii gafee ka dhacay iyo wanaagay ka gaabisay labadaba. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, maalin maalmaha ka mida waxa u yimid nin ka mida markaa dadkii madaxda u ahaa. Gurigiisa ayuu soo galay. Dabadeedna markii dambe Cumar binu Khadaab ninkaa waa canaantay arrinuu sameeyey, noocay doontaba ha noqotee. Markuu gurigii ku soo noqday Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, salaad ayuu galay, laba ragcadood ayuu tukaday. Uma jalasa faqaal, markaasuu fadhiistay oo waxau idhi isagoo naftiisa la hadlaya: ya bna Alkhadaab, ina Khataabow, ina Cumar binu Khataabow, bimacnaa ina Khataabow, kunta wadiican farafacaka allaah, wa kunta daallan fahadaaka allaah, wa kunta daliilan faacazaka allah, uma xamalaka calaa riqaabi almuslimiin, laja'a rajulun yastacdiika fadarabtah, maa taquulu lirabbika qadan idaa ataytah. Cumar bnu Khataabow, nin iska hooseeyaad ahaydoo Ilaahay baa kor kuu qaaday, mid hallowsan baad ahaydoo Allah ku hanuuniyey. Naftiisuu la hadlaya Cumar bnu Khadaab. Mid markaa dullaysan baad ahaydoo Ilaahay baa cis iyo sharaf ku siiyey, dadka muslimiintaabaa madax lagaaga dhigay ood hoggaamiyey madax u noqotay.
Nin ka midabaa markaa waxa weeyaan kuu soo dacwo tegey, nin ka midabaa kuu yimi isagoo arrin kuu sheeganaya, dabadeedna waad garaacdayba, maxaad Rabbigaa ku odhan buu leeyahay markaa berri lagu horgeeyo. Mar kale nin ka mida dadkii hore wanaagsanaa, Fudayl ibnu Cayaad, ayaa wuxuu weydiiyey tafsiirka aayaddan: hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid man khashya alraxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa nicamka iyo galladaha loo yaboohay dadka alla u noqodka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba u toobad keena, ilaaliyey wixii la faray inay ilaaliyaan. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: man khashya araxmaan. Taa waxaa leh nicamka iyo galladaha qofka Allaha raxmaankaa ka dhowrsadee ka cabsada isagoo Alle subxaanahu wa tacaala qeyb kaga maqan, wa jaa'a biqalbin muniib, lana soo xaadiree la yimi qalbi soo noqod badan. Fudayl ibnu Cayaad waxuu ku tilmaamay muniibka inuu yahay alladii yadkuru denbahu fi lkhalwa fayastakfiru minh. Waa qofka markuu gaar noqdo dembiyadiisa tiriya ee xisaabiya ee idhaahda: naf yahay, taasaad samayso, taasaad samayso, taasaad samaysay, dabeedna ka toobad keena ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ikhwaani fi illaah, Muslim ibnu Yasaar waxau idhi: maa taladada almutaladiduun bimidli khalwati bimunaajaati illaahi caza wajal. Dadka kuwa wax macaansanaya siday u macaansadaan shayga ay macaansanayaan waxaa ugu qiimo badan kuwa marka ay gaar noqdaan cibaadaadka iyo la gooni noqoshada Ilaahay xuskiisa iyo daacadiisa waxa weeye la gaar noqda, kuwaasibaa ladada iyo macaanka ay haystaan uu yahay ka ugu horreeya ee ugu qiimo badan. Maxamed ibnu Yuusuf nin la odhan jiray baa wuxuu idhi: man araada tacjiila annicam, qofka doonaya nicmada in loo soo qadimo, nicmadii hore u helo, xilliga uu gaar yahay ha badsado ee uu gooni noqdo, inuu la gaar noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, inuu Ilaahay xuso, inuu Ilaahay ammaano, inuu Ilaahay u sujuudo, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala xuso, daacada Rabbi ha la gaar noqdo. Zaman iyo waqti baynu joognaa, iska daa markaa waxa weeyaan xumaan la qarsade eh, dad badani maanta agtooda ay macruuf ka tahay intuu soo weydaartay xumaan la qarsado inuu shaaraca iyo bannaanka ula soo baxo, bal laga yaabo inuu baraha bulshada ku baahiyo. Walaalayaal, Qur-aanka Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala isagoo tilmaamaya kuwa dadka uun iska qariya, iska dhowra, asee ilaabay halmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka warhayo tallaabooyinkay qaadayaan, inuu Alla og yahay waxay ku tiraabayaan iyo camalkay samaynayaan, in Rabbi subxaanahu wa tacaala xogogaal u yahay. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiitaa. Dadka iska qarinayaan oo iska dhowrayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Alla iska qarin maayaan, bimacnaa Alla iskama eegayaan. Ilaahay inuu ka warqabo tabaaraka wa tacaala uu la socdo ma ogsoona, khafladiyo mooganaan bay taa kaga jiraan. Ilaahay macoodu yaho waa ka warhayaa marka ay dhex dhumbanayaan, markay waxay qorshaynayaan ay qorshaynayaan, markay ku dhawaaqayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu raalli ka ahayn, qowl iyo ficilba markay la imanayaan waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn, Allah tabaaraka wa tacaala waxay samaynayaan waa koobay waana ogsoon yahay. Arrinta noocaasi waxay tilmaamaysaa iimaan daciifay iyo yaqiin markaa waxa weeye tabar darraysay. Mar kastoo qofka iimaankiisu qawi yahay, ku xidhnaanshaha qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay marka uu qawi noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu bannaanka joogo iyo hadduu gaar yahay labadaa marnaba ku dhiiran maayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diiday waxa weeyaan u dhumbado. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo kayrkiiba ku sugan min xadiidi Aba Hurayra, saxaabigaasi waxau idhi: qaama fiina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa maalin dhexdeeda ka kacay. Markaasaa wuxuu yidhi buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man ya'khudu cannii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihin ow yucallim man yacmalu bihin. Waryaa kelimaadkan iga qaadanaya ku camal falaya, isla markaa gaadhsiinaya cid ku camal fasha? Aba Hurayra wuxuu idhi: Anigaan idhi buuri rasuulka Ilaahay, ana yaa rasuula Allah. Fa akhada biyadii facamda khamsa, gacantuu qabtoo shan qodob buu ii tiriyey, ayuu yidhi saxaabigaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, warda bimaa qasama allaahu lak takun aqna annaas, waaxsin ilaa jaarik takun mu'mina, waaxib linnaasi maa tuxibu linafsik takun muslima, walaa tukhiru daxik faina kasrata daxik tumiitu lqalb. Wuxuu dabeedna ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maxaarimta iyo waxa Ilaahay kuu diiday ka tag oo ka fogow oo iska ilaali, ka dadka ugu cibaado fiican baad noqon. Waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac oo qanaaco yeelo, ka dadka ugu hodansan baad noqon. Jaarkaaga wanaaji, qof mu'minaad noqon. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalahaaga kale la jeclow, qof muslimaad noqon. Iska ilaali qosolka faraha badan, qosolka faraha badan iyo qalbigu dilaaya. Shantii qodobuu u sheegay waxaa kow ka ah ittaqi almaxaarim, ka fogow maxaarimta oo iska ilaali. Dadka qaarkood, dadkii hore wanaagsanaa qaar ka midii waxay odhan jireen: laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, ha ka yeelin cidda ku eegaysa ku arkaysa Alle subxaanahu wa tacaala cidda markaa waxa weeyaan u yar ha ka yeelin. Macnaha Ilaahay ha kula weynaado weeye, mar walba qalbigaaga Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku weynaado. Ikhwaanii fillaah, dadka dhexdooda wanaag la muujisto, dadka wanaag dhexdooda oo khayr iyo wanaag la soo banbaxo, marka gaar la noqdana xumaanta la qarsadaa, arrin aad iyo aad u khatara weeye. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam bal siduu uga warramay u fiirso. Xadiidka Ibnu Maajah uu soo saaray ee Imaamu Albaanina uu tasxiixiyey min xadiidi Thawbaan, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha allahu habaa'an manhuura, amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun. U fiirso xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama, qaar ummaddayda ka mida baa la keeni doonaa maalinta qiyaame iyagoo la soo xaadiray oo la yimi acmaal waaweyn oo cadcad oo buuraha laaleeg. Waa acmaal waaweyn oo aad u muuqda oo aad u udhuudhaya, weyni waxay ka qabaanna buurahabay laaleeg yihiin. Fayajcaluha allaahu habaa'an manhuura, boodh la afuufay baa Rabbi subxaana wa tacaala ka dhigaya. Thawbaanoo raawiga xadiidka ahi nebiga ayuu su'aal weydiiyey: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana anlaa nakuuna macahum wa naxnu laa naclam. Rasuulka Ilaahu, kuwa noo sifee oo noo tilmaan si aanaan uga mid noqonin annagoo aan garanaynin. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Waa walaaladiin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, idinkama foga, midabkiinoo kale ayay leeyihiin, luqadaad ku hadlaysaan bay ku hadlayaan, habeenkii xataa waa cibaadaystaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo habeenkiina cibaadada habeenkiina kama qadaan. Walaakinahum aqwaam, laakiin qolyo ayay ahaayeen, idaa khalow bimaxaarim illaah, markay la gaar noqdaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday maxaarimtiisa ah, intahakuuha, umay aaba yeeli jirin, xumaanta kamaanay joogsan jirin, hadday ficil tahay iyo hadday qowl tahay iyo hadday wax la eego tahay iyo hadday wax la cabbo tahay iyo hadday xumaan kale tahay, wixii loo diiday ee ay ogaayeen in loo diiday keliya waxay ku siman tahay inay la gaar noqdaan. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay kuwa inagama dhigo. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, arrin aad iyo aad u khatara weeye. Mar kaluu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka markay dadka u muuqdaanna wanaagga muujisanaya, markay gaar noqdaanna xumaanta booshaaqaya dhex dhumbanaya, khatarta markaa waxa weeye ka dambaysa. Xadiidka saxaaxinka ku jira min xadiidi Usaama ibnu Zayd wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah dadkii markii adduunyada la joogay dacwaddii khayrka ka shaqayn jiray ee dadka wanaagga fari jiray, wanaagga kuwii dadka fari jiray ee khayrkii wanaagga ugu baaqi jiray, dar ka mid ah oo xaalkoodu isbeddelay ayuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi: yujaa'u rajulun yowma alqiyaama, nin baa la keeni doonaa maalinta qiyaame, Yujaa'u birajul yowma alqiyaama, qiyaamadaa nin la keeni doonaa, fa yulqaa fi nnaar, naartaa lagu tuurayaa, fatantaliqu akhtaabuhu, calooshaa kaga soo dhacaysa naarta dhexdeeda marka naarta lagu tuuro, fayaduuru kamaa yaduuru alximaar, markaasuu sidaa ugu wareegayaa sida markaa waxa weeyaan gaadiidka marka waxa dameeraha iyo fardaha iyo awrta intaba inta lagu xidho, masala marka wax la ridqayo ama ceelka biyaha laga soo saarayo, xadhig lagu xidho oo wixii kale lagu hagaajinayana markaa lagu xidho, ayuu saa ula wareegaa. Mandhaqarkiisii buu ku wareegayaa naarta dhexdiisa. Waa kii adduunyada dadka wanaagga fari jiray. Dadkii naarta galay ayaa ku soo ururaya. Maxay ku odhanayaan? Fayajtamicu ahlu naaru calayhi fayaquuluun, markaasaa waxay ku odhanayaan: yaa fulaan, hebelow, maa sha'nuk, waar adiga arrintaadu waa maxay? Alaysa kunta ta'murunaa bilmacruuf, soodigii wanaagga na fari jiray, adigu soodigii wanaagga na fari jiray, wa tanhaa cani ilmunkar, xumaantana soodii noo diidi jiray, waar adiga hadday xagay balaayadu kaaga dhacday? Xadiis khatara weeyaan, wallaahi billaah, waa xadiis adag. Ilaahay kuwa inagama dhigo. Adiga xaggay wax kaaga dhaceen? Muxuu ku jawaabayaa? Muxuu odhanayaa? Kuntu aamurukum bilmacruuf, wanaaggaan idin fari jiray, walaa aatiih, lamaanan iman jirin, wa anhaakum cani ilmunkar, xumaantana waan idiin diidi jiray, waatiih, waanan la iman jiray. Wanaaggaan idin fara anuma samayn jirin buu leeyahay, xumaantaan idiin diidana kamaanan tegi jirin. Saasuu ku jawaabay. In qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafo, wanaagga aynu dadka farayno inaynu la iman weyno, xumaanta aynu dadka ka reebayno inaynu ka tegi weynaa, cuqubadan iyo tan la midkaabaa waxa weeye ka soo xaasilaysaa. Waa tani waa aakhiro. Adduunyadana waxaa laga yaabaa dadku inay qofka isku tilmaamaan in la idhaa waan waa beenaale, wuu iska hadlayaa, run kama aha. Hadduu run sheegayo isagaaba la iman lahaaye, wuu iska hadlayaa. Ilaahay baa fashilinaya subxaanahu wa tacaala, oo quluubta addoommaha ayaa xumaan loo dhex dhigayaa, ila sirta Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Aquulu maa tasmacuun. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، أيها الإخوة، dembiyada qofku qarsadaa waxay sabab ugu noqdaan inuu dib u noqdo, cirbihiisa inuu ka laabto, iyo inay khaatimadu ka xumaato intaba. Walaalayaal, diinteennu aad ba uga warrantay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu ka warramay xadiidka markaa isaguna saxiixaynka ku jira, nin camal wanaagsan la iman jiray, sidaa dadka u muuqanaysa. Mar walba sirta Ilaahay baa ogsoon. Waxa uurka qofka ku jira, wuxuu qarsanayo iyo wuxuu muujisanayo, Ilaahay isku si buu ogsoon yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaanay odhan jireen dadkii hore, dadkeennii waxay odhan jireen: uurka dabana Ilaahay baa arka, isha dabana uunkaa arka. Ina alrajul la yacmalu camali ahli aljanna fii ma yabduu linnaas wa huwa min ahli annaar, wa ina rajul la yacmalu camali ahli annaar fii ma yabduu linnaas wa huwa min ahli aljanna. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa camal samaynaya, camalkii jannada lagu gelayay ee ahlu jannahu samaynaya, sida dadka u muuqanaysa, ilaan dadku xaqiiqada ma ogsooni eh, ahlu naarkaanuu ka mid yahay. Marar badan baanu dad caynkaasa rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Qofku camal buu samaynayaa, camalkii naarta lagu gelayey, sida dadka markaa u muuqanaysa, isagoo ahlu jannaha ka mid ah. Oo waxaa laga yaabaa qofku isagoo xumaan wada un dadku inay arkaan, laakiin inta Ilaahay toobadda waafajiyo uu dabadeedna markaa wanaag iyo khayr ku gebagabeeyo. Kanna isagoo wanaag muujisanaya inuu haddana xumaan qarsanayo, deedna arrintaasi ay sabab ugu noqoto inay khaatumadu ku xumaato. Maalin dhaweed baa nin ka warramaya culimmada ka mid ihi, nin xumaanta iyo waxaa samayn jiray laakiin ka toobad keenay.
Wuu toobad keenay, wuu wanaagsanaaday. Markuu wanaagsanaaduu iska fiicnaaday ayaa Ibliisku ileen qofka marnaba ka hadhi maaye, ayaa haddana xumaantii buu dib ugu noqday. Ballan dambuu haddana Ilaahay la galay. Ilaahay ballantiisa kama baxo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu u soo noqday, wuu toobad keenay. Wuxuu idhi: xumaantii Ilaahu ku noqon maayo, iga toobad aqbal. Haddana waa wanaagsanaaday oo waa toobad keenay. Muddo yar ka bacdi ayuu haddana halkiisii ka miisay. Isagoo xumaantii ku jira ayaa xanuun ku habsaday. Isagoo liita oo il daran ayaa ninkii markaa is yaqaananu soo booqday. Ninkiibaa waxuu doonay inuu markaa xaalkiisii arkay isagoo sakaraad ku jira. Markaasaa wuxuu u qabtay tawxiidka. Laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah dhe buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu uhi: kelmaddaa waxbaana kala dhex galay, maba odhan karayo. War maxay arrintaasi ku dhacday? Wuxuu idhi: xumaan fara badan baan qarsan jiray, warsoodigii tukan jiray ee masaajidadii ku tukan jiray. Wuxuu idhi: dadkaan istusi jiro, aan odhan jiray dadku ha ku arkaan inaad qof wanaagsan tahay, xumaanteydana waan iska watay. Dabadeedna isagoo sidii ku sugan ayay kow kaga tiri. Sii soco iyo soo soco, inuu qofku marna xumaanta dhex dabaasho, marna wanaagga sameeyo, oo labadaa uu u dhexeeyo, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, arrin aad iyo khataro weeye. Qofku waa gafayaa, waanu dembaabayaa, laakiin mar walba inaynu ogaanno inaynu ku dadaallo istiqaamada iyo toosnaanta iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu weydiisanno inuu jidka toosan markaa waxa weeye nagu sugo. Dawadu maxay ku jirtaa? Maxaa lagaga badbaadi karaa qofku markuu gaar noqdo inuu xumaanta naftiisu ay u qurxinayso la yimaado? Maxaa qofka ka hor joogsan karaa? Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka taa ka badbaadin karaa inuu mar walba ogaado Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka warqabo, cabsida Ilaahay inuu ku dadaalo tabaaraka wa tacaala, inuu yaqiinsado Ilaahay riqaabadiisu inay hayso, aayaadkan iyo kuwa la midka ah inuu hortiisa keeno. Oo adiga arkayoo shaygu waxa uu doonaya inaanu ilaabin, moobilka shaashadiisa halkaa ama kombyuutarka ama laabtobka halkaa horuu soo dhigtaa si uu mar walba u xasuusnaado. Alam yaclam bianna Allaha yaraa, miyaanay ogeyn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka warqabo. Waxa dawada ka ah waxaa ka mid ah Alla ka cabsigeenna mar walba inaynu ogaanno oo aynu siyaadinno, asbaabtu ku siyaadi lahaana marka aynu la nimaadno. Mar waloo qofka Alla ka cabsigiisu bato, mar waloo aqoonta Ilaahay u leeyahay ay badato, waa mar waloo xumaanta teeda muuqatiyo teeda qarsoonba uu ka durkayo. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka dhowrsada oo ka baqda Alla ka cabsiga cilmiga ku qotoma waa culimmada caamiliinta ee cilmiga samaawigaa yaqaana. Culimmada la sheegayaa kuwii fisigiska iyo kimistariga iyo biolojiga iyo markaa waxa weeyaan maadiga xambaarsanaa maaha. Culamo haddaad maqasho waa culimmada cilmiga samaawigaa yaqaan, waa kuwa Alla aqoonta u leh, waa kuwa diinta Alla yaqaan, waa kuwa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaqaan, waa kuwa yaqaana tubta addoonka jannada gaadhsiinaysa iyo ta ay tahay inuu iska ilaaliyo qofka naarta u leexinaysa. Kuwaasaa culimo ah, waa kuwa laga warramayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa. Alla ka cabsiga cilmiga ku dhisan, culimmada markaa waxa weeye cilmiga samaawigaa yaqaana ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsanaya. Waa aqoon-yahan, waa indheer garad. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Haddii ay badan yihiin kuwa marka ay gaar noqdaan uga faa'iidaysanaya xumaan iyo wax Ilaahay ka fogeeyo, Ilaahay cadho gelinaya, dar kale ayaa iyaguna jira oo markay gaar noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala weynaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya. Waa indheer garad, waa aqoon-yahan, waa kuwa saacadaha habeenkii isu taagaya Alleh subxaanahu wa tacaala, iyagoo Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay jecel tabaaraka wa tacaala, u hoggaansan, naxariista Ilaahay agtiisa aana rajaynaya, cadaabkiisana waxay ka cabsanaya. Waxyaabaha qofka ka hor joogsan kara arrintaa waxaa ka mid ah markaa nafta inaynu dareensiinno Ilaahay inuu naga warqabo. Alam tara ana Allaha yaclamu maa fi alsamaawaati wama fi alard maa yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu uma yunabi'uhum bima kaanuu yowma alqiyaamah ina Allaha bikulli shayin caliim. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, miyaanad ogayn oo aanad markaa ogayn Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ogsoon yahay samaawaadka iyo arlada waxa ku jira.
Ma jiraan baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala cid faqaysa. Saddex hadday yihiin, Ilaahay baa afar ku ah, oo Rabbi waa ogsoon yahay tabaaraka wa tacaala, ogaal buu u leeyahay. Malaa'igta Ilaahay baa ka agdhow wax ka qoraysa, Ilaahayna waaba uga soo ogaalsan yahay malaa'igtiisa. Ilaahay baa afar ku ah oo ogsoon. Hadday shan yihiinna, Ilaahay baa lix ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala xogtooda isagaa haya. Shay weyn iyo shay yar iyo wax Ilaahay ka qarsoonayaa ma jiro tabaaraka wa tacaala. Qiyaamadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay samaynayeen waa ogsoon yahaye, waa ku abaalmarin doonaa. Shay walba Alla waa ogsoon yahay tabaaraka wa tacaala. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka markaa waxa weeyaan Imaamu Axmed iyo kayrkiiba ku sugan, Imaamu Albaanina uu tasxiixiyey, Saciid binu Yaziid Alasdi radia allahu canhu baa rasuulka u yimid. Markaasaa wuxuu ku uhi: "Awsini, rasuulka Ilaahw, ii dardaaran." Wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Uusiika an tastaxyii min Allah caza wajal kama tastaxyii min alrajuli asaalix min qowmik." Ii dardaaran markuu yidhi, wuxuu ku uhi rasuulku: "Waxaan kuu dardaarmayaa inaad Ilaahay uga xishooto tabaaraka wa tacaala sida aad uga xishoonayso qof markaa aad ka haybadaysanayso oo wanaagsan oo ehelkaaga ka mid a, sidaad uga xishoonayso Ilaahay subxaana wa tacala inaad uga xishooto. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka xishoono. Addoonka Ilaahay ka xishoonayaa kuma dhiirana subxaana wa tacaala Rabbi wuxuu u diiday, kana gaabin maayo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uga digay. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi iyo kayrkiiba ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Ilaahay ka xishooda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xishoodka Ilaahay idinka mudan yahay. Markaase waxay yidhahdeen saxaabadu: "Innaa lanastaxyi yaa rasuula Allah, innaa lanastaxyi walxamdu lilaah." Rasuulka Ilaah, waanu xishoonaynaa, Ilaahay baana mahad leh. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laysa daak." War xishoodkaad idiin sheegayaa kaa maaha. Walaakin alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa, wa an taxfada albadna wamaa xawaa, waltadkur ilmowta walbila, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xishoodkaan idiin sheegaya waxa weeyaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku ilaaliyo madaxaya wuxuu koobsaday. Maxaa ku yaalla madaxa? Indhihii baa ku yaalla, oo dhagihii baa ku yaalla, oo carabkii baa ku yaalla, oo qofku xataa markuu tallamayuu fakerayo maskaxdiisa ayuu ka fakaraa. Inuu ilaaliyo calooshiisa iyo waxa ku xeeran, calooshii inaynu ilaalino, xaaraan inaanu gelinin, caloolxumada inuu iska ilaaliyo, calooshii waxa ku xeeran, geerida iyo dhammaanshaha uu qofku dhammaanaya inuu xasuusnaado. Qofka aakhiro jeclaada ee tan adduunyada ka doorbida aakhiro, waman araada alaakhirata taraka siinata addunya. Dhaldhalaalka adduunyadu ma hodo. Adduunyada dee intuu daadiyo bannaanka tagi maayo, waxa weeyaan halkaa ku oodi saa loogama jeedo. Dhalaalka adduunyadii quruxdeeda dhammaanaysaa ma hodo. Waa qof adduunyada ka saahidaya isagoo dhex jooga. Waman araada alaakhirata taraka siinata addunya. Aad aakhiro qofka jeclaada aakhiro doona, nolosha adduunyada quruxdeedu markaa wax weeye ma hodo. Faman facala dalik, ka sidaa sameeya, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xishoodku markaa waxa weeye la doonayey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooday. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, dadkii hore wanaagsanaa qaarkood xataa iyagoo iskaba caamo ah ayaa haddana mar walba quluubtooda waxa ku weynayd inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warqabo. Waxyaabaha qofka xumaanta ka ilaaliya, siduu tilmaamay Ibnu Qayim, waa muraaqabada qofku markaa naftiisu marka uu dareensiinayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warhayo, tallaabooyinkuu qaadaya markuu ku tiraabaya intaba. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, saxaabigaa jaliilka ah, ayaa waxaa la xusaa waqti waqtiyada ka mida safar inuu ku jiray, goor habeennamaa inay meel degeen. Fanxadara calayhi raacin min aljabal, nin xoolo dhaqata ah oo adhi jira ayaa buurta kaga soo daadegay isagoo xayntiisiina wata. Markaasaa wuxuu ku uhi Cumar ibnu Khadaab: "Yaa raaci, bicnii shaatan min hadihi alghanam." Neef laxa iga iibi oo adhigan ka mida buu ku yidhi. Markaa ninkii caraabigaa wuxuu ku yidhi: "Innii mamluuk, waan anigu addoon baan ahay," buuhi, oo anigii adhiganba nin baa iska leh. Wuxuu ku yidhi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: "Qul lisayidika akalaha di'b." Waar sayidkaagii waxaad ku tidhaahdaa iyo ninkii markaa waxa weyan aad addoonka u ahayd, neefkaa yeygii baa cunay, intaa unu sheeg adugu. Ninkii acraabigaah waxa uu ku yidhi: Qaala: "Fa ayna Allah?" Haddaan sidaa ku idhahdo Cumar bnu Khadaab, Ilaahay maxaan ku odhanaya? Ilaahay mee? Bimacnaa Ilaahay miyaanu iga warqabin? Waa jawaab waafi oo weyn.
Markuu arrintaa ku jawaabay Cumar bnu Khadaab, waa imtixaamaya, ila neefna kama doonayo, iga iibina ma lehe. Fabakaa Cumar radia allaahu canhu, ilmada ayaa ka hortay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Ninkii caraabiga ahaa markaasuu qiso uga sheekeeyey Cumar bnu Khadaab. Wuxuu ku uhi: kharajtu fii leylatin dalmaa faidaa ana bijaariyatin kaannahaa calam. Cumarow buu ku yidhi markaa isagoo la hadlaya Cumar bnu Khadaab, wuxuu ku yidhi: habeen habeennada ka mida ayaan soo baxay. Waxaan ku soo baxay buu ihi gabadh aad u qurux badan oo aad dherarkeeda buur moodo. Gabadh aad u qurux badan baan ku soo baxay buuhi. Faraawadadtuhaa, markaasaan ka doonay xumaan. Fa qaalat, markaa waxay igu tidhi buu idhi: waylak, amaa laka saakhirun min caql idaa lam yakun laka naahin min diin. War haddii aanad diinku joojisa lahayn, caqli ku astura miyaanad lahayn? Waa markii xumaan gabadhii markaa waxa u bandhigay ayay ku tidhi markaa. Markaase waxaan ku yidhi buu idhi: ii wallaah maa yaraana ila alkawaakib. Ilaah baan ku dhaartee, dee cidiba inama arkaysa buuhi, xidigaha iyo markaa waxaa weeyaan dayax iyo kawaakibta mooyaane wax kaloo inoo muuqdo ina arkayaaba ma jiro. Fa qaalat, waxay tidhi: wa ayna mukawkibuhaa? Kawaakibtan aad arkayso allihii ahaysiiyey markaa waxa weeyaan jirsiiyey oo alla ah maye? Arrintaasu marka waxa weya markii dambe uga warramay. Markaa isku soo wada duubo, waxyaabaha inaga hor joogsan kara xaaladaha khatartaa waxaa ka mid ah inaynu milicsanno oo qofku sidaa u eego dadka markay gaar noqdaan la gooniyoobaya, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaynaya, bal midhaha iyo hamarada ay goosanayaan aakhiro u fiirso. Wauslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashya alraxmaana bilgayb wa jaa'a biqalbin muniib. Suuratu Qaaf alle wuxuu idhi: jannadii baa loo soo dhoweeyey kuwii alle ka dhowrsanayey, iyadoo markaa aan kaba fogaynba. Markaasaa maxaa lagu odhanayaa? Haada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Taasi waxa weeyaan tii loo yaboohayey ee loogu baaqayey mid kasta oo allow noqod badan, xafiida oo wixii la faray markaa wax way ilaalinayey, ammaanada ilaalinayey, ibtiisa ilaalinayey, ishiisa ilaalinayey, dhegtiisa ilaalinayey, mas-uuliyadda ilaalinayey, aqoonta saaran ilaalinayey, wixii la faray qofkii ilaalinayey, Ilaahayna in badanu noqonayey, tii loo yaboohayey weeyi. Kaasi oo ahaa man khashya araxmaan, mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, isagoo Alle subxaana wa tacaala aan arkayn oo Alle hayb uu kaga maqan yahay la yimid ee la soo xaadiray qalbi allow noqod badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Ikhwaani fillaah, waxay naga hor joogsan karaa daacada iyo khayrka iyo wanaagga inaynu ku sabirro. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo xaalkiisu iska fiican yahay inuu iska xanibi kari waayo jihaaskaa yar iyo moobilkaa yar ee laga yaabo inuu jeebkiisa ku sito ama laabtoobkiisa, dabadeedna maqsinkiisa markuu soo xidho inuu idhaahdo: iminkaan haddaba u haatashay. Da'yartaba ha u badnaadaane, dhallinyaro faran baa arrintaa aad iyo aad markaa uga cabanaya. Qalbiyaday madoobaysaa, ladada iyo macaanka cibaadada ayay dadka ka tegsiisaa, khaatimadoo qofka ka xumaata ayay sabab ugu noqotaa, quluubta addoommaha in cadho loo geliyo ayay arrintaasi kasabtaa, risiqu markaa inuu ku yaraado ayay sabab ugu noqotaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu taa iyo kuwa la midka inaga badbaadiyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.